Ninka intuu islaamo durbaan garaacanaya ka keenay Xamarow ee urur ku sheegadow, ulajeeddadaada iyo baytalqasadkaaga dub ugu noqo.
Meel baa laga soo jeedaa Somaliland, waa la wada yaqaanaa. Ano weligii iyo Allah iyo Irir maanaan maqal. Waxaanu asal iyo farac midna u leenahay maaha kelmaddan Irir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Hormuud TV, soo dhawaada dhammaantiin asxaabay. Aad ayaa idiin salaamaya. Muddo dheerna waan kala maqnayn, taasna waa raaligelin baa idinka siinaya. Oo hadda channelka muddo dheerba ma soo gelin, ku dhowaad ilaa iyo 3 bilood channelka ma soo gelin. Howlo darteed jiray ayaan ku mashquulsanaa, intaasna raalli ayaad ka ahaanaysaan. Kabacdina waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, inaan channelkeena sidii hore oo inagu shaqayn jiray oo maalin walba daily videoga idiin soo geli jirnay inaan insha Allah idiin samayno. Oo hadda caawadan aan idiin soo duubayo laga bilaabo videoga aan raba marka inaan caawa idinku bilaabo ama caawa idin keeno oo program aad u qosol badan, anigana iga yaabiyey aan wadaa oo aan rabaa inaan cabaar ka hadalno. Videogaas marka waa video nin kale kuma saabsana, waa ninka u taqaanaan duqa lagu yeero Hooley, oo ayaantan baa hawshiisa ay aad ka u kacsanayd, sheekadiisuna ay internetka ama social media meel walba viral ka ahayd, oo laga yaabanaa waxyaalaha uu markaas odaygaa sameeyey iyo qaababka uu markaa u dhaqmaayey. Holey hadda Suldaan Holey loo bixiyey, oo haddana booqasho ku jooga Somaliland u aaday oo waday qorshe markaas la dhaho Irir Samaale, oo isaga iyo markaas group kale oo kula jiran oo Daar Cali Suufe kula jiray, inkastoo Daar Cali Suufe uusan Somaliland aadin oo loo diiday hawsha si ay ku dhacdaba, muusan ka qaybgelin isaga qorshahaas, laakiinse way iskula jireen oo waxay wada wadaan ayay ahayd. Odaygii Holey ahaa horta in badan buu dhiiqa lagu hadla galay. Odayga wax badan buu sameeyey. Ninka inta badanna waa hadalkiisa waa comedy, waa qosol badan yahay, waa nin mar walbaba wax walba tallaabo la galo oo qaada oo xogay fada badan ku jiro. Anyway, odaygii xalaytona waxaa laga keenay cod sir ah. Nimanka waxaa ku sameeyey horta kolley ma aqaan, laakiinse odaygaas weyn way waraysteen hadal sir ah oo aad u dhib badan, marka isagana waxyaalo badan u geysanaysa iyo meesha uu aaday markaas ee Somaliland ee lagu soo dhaweeyey, oo markaa uu u aaday howlo badan oo lagu sheegay markaas inuu wado qorsho ah Irir Samaale iyo dad badan ayaa isku xirayaa, taas oo uu marka horena ku xaglinayay ama uu dad dhinac ugu riixayay oo uu Soomaalidii kalena gees isugu leexsanayay oo uu dhahayay markaas waxaa wadnaa qorsho ah in Irir Samaale laysku keeno. Odaygii Holey ahaa iyo ceebta markaas xalay ka dhacday ee laga soo duubay, nimanka markaa ka soo duubay hadalkaas, anigu marka hore waxaas dhahay isagu markaa hadalkiisa aragno, yacni waa dad asaga markaas ay isku dhow yihiin ama ay isku qabiil yihiin ama dad isaga markaas campaignka iyo qorshaha wado wax kula jira oo ka qayb ah. Ma ahayn baa maqlay, sida aan maqlay sheekada ma ahayn, waaba niman ama dhalinyaro dhinaca kale kasoo jeeda ayaa iskaga dhigtay inay isaga qabiil ku yihiin. Kabacdi way waceen oo waxay dhaheen, "Bal noo waran xaaladda, maxaa marka hawl maa jirta?" Odaygii intii markii la weydiiyey Holey oo aa ogeydeen idinkana inuu intii inta badan uu waxyaalo fudayda ku dhaqaaqo, odaygii waa afku afkii markuu furtayna waa dhiiqatii ahayd uu cagaha la galay. Bal marka aan soo daawano Holey dhiiqada uu galay iyo hawshan iyo badda uu dhex galay iyo dadkii u tegi uu markaas ceebeeyey Holey iyo waxa uu markaa sheegay iyo sirta laga duubay.
Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku gala. Insha Allahu tacaala niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina wax looso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shanqariya. Culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baaya. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi. Haddii iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afar, mid 20 ku afar ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya.
Marka khayr Allah ku siiya, alla isxilqaamo. Suldaanka dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan. Haddaan rabta akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen.
Okay, halkaas inoogu joogo iyo hawsha uu watay iyo wax walba uu watay. Horta nimankan uu wacay ee uu taleefonka ku wacay, Hooley dhiiqo badan ayuu dhex galay oo uu sheegay kow inta dhiiqo uu lagu hadlagalay. Markaan kasoo bilaabno dhinacan Soomaaliya ama Muqdisho, Hooley wuxuu sheegay in markii uu soo baxayey ay Hormuud soo siisay lacag dhowr kun oo dollara. Markaas dhowrkaa kun ee dollar ay Hormuud soo siinayso, Hormuud waa kambani weyn oo Soomaaliya ay dad badanna sheerar ku leeyihin. Soomaaliyana kambaniyada ugu weyn buu markaa kamid yahay oo dadkuna bulshada Soomaaliyeedna wax badan u qabta. Laakiinse meeshaas muxuu Holey ku caddeeyey? In ay Hormuud markaas qorshahan Irir Samaale ee la waday ee iyadu lug kula jirtay markaas oo ay lacag ku bixinaysay oo $3,000 ayuu sheegay. Afkiisa ayaa marka taa laga hayaa uu ku caddeeyey. Taasna Hormuud markaas, markaan runta ka hadalno oo aan reality ka hadalno, Soomaali ahaan iyo waddan ahaan, maadaamay tahay kambani weyn oo waddankii ka dhisan oo dadkii Soomaaliyeedna ay wada siman yihiin, horta way ku degdegeen. Hooleyna ceb iyo fadeexad buu halkaa uga soo jiiday. Ta labaad ee uu marka dhiiqada lugaha la galayna waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay madaxweynaha hadda talada haya gabar uu abti u yahay ayaan qabaa oo madaxweynaha laftigiisaba hawsha igula jiray ayuu dhahay. Waa wax lala yaabo aan suuragal lahayn. Hadday jirtana dee wax maskaxdu qaadan karta maaha ama ay dadku u fikir karaan inay jirto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii waddanka maamulayay ee Soomaaliya o dhanna u dhaartay, gacan kitaabka u geliyey inuu si xaqa oo cadaalada ku maamulo. Taasna waa mid adag. Waxa uu sheegay kala dhahay lacag dhowr milyana lagu bixiyey in qorshahan la sameeyo oo la dhiso, taasoo yani ninkan Hooley hadal walba uu dhaho dhiiqu lugaha la gelayay. Waxyaalaha marka ugu yaabka badan waxay tahay, Hooley dadku u tegay horta waa ceebeeyey oo wuxuu dhahay shaxaad ayay igu wareeriyeen oo nin walbaba waa inaan $10, $5, $20. Waa odayaashii dhammaa ee hadda waddanka kusoo dhaweeyey ee u waday qorshahan, isagoo qorshaha u socdaana ay ahayd in uu markaas dad madaxa isku geliya, uu qabiil qabiil iyo waxaas ugu kala hiiliyo. Taas waxaa kasii dheer, waa video hadda ka hor isaga uu hadlay oo laga duubay markaas live, isagoo markaas meel TV fadhiya oo markaas Somaliland wax ka sheegaya oo dhahaya Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay markaas Somaliland Puntland ay dagaal kusoo qaado ama ay xabad kusoo rido ama ay hal far kusoo taagto, shan far baa lagu taagaya, ama wixii ay samaysan wax dhabala lagu samaynaya, maadaama oo ay Puntland tahay federaalka dowladda maamul goboleed ka tirsan, markaas Somaliland uu ka dhigayo gooni. Bal asla fiirna videoga.
Dhibka maanta Muqdisho ka yaala, walaalahayn, runta ninka raggaa waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisaa la rabaa.
Ana ka bax Puntlandna ha isku taabanin. Isaaq maa dega Boocame? Waa maya. Magaalo madaxdiyaa intaas u jirtaa. Waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Hadday Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaalay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kugu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Baraa isugu kay tagtoona ciidan ayaa adaa ku jiray, oo Saaqa ku jiray, Selaayaa ku jiray, oo Muuse Bixiyaa ku jiray, oo waxaa ku jiray ninkii kale oo madaxweynaha aa jira, Daahir Riyaale Kaahin. Maanta haddaa Puntland isku taabato, hadda Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad yaa lagu soo dira. Raxweynaa ku jirto, Hawiyaa ku jiro, Daaroodaa ku jiro. Hadhow maxaa dhehe marka? Beesha shanaada ku jirto, Jareerweynaa ku jiro.
Okay, hadda taas waa dhegeysateen. Waa markaas isagoo Puntland u hiilinayaba oo markaas Somaliland weeraraya. Haddana qorshuu ku jiray iyo hawshuu socday maxay ahayd? Inuu Somaliland markaa iyadna taageerayo. Maxaa ka dambeysay? In hadalkan codkan sirta ah laga duubo. Ole markase wax wadaa duqa waa markaan dhiiq meeshii tallaabada qaadidba dhiiqan waa la gelaysaa. Yani wax la qaadan kara maahan. Odayga markaa waa ka warartay, waxyaalo badanna ka hoos baxay. Doratole miyay ahayd markii uu dhahayay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ninkii uu markaa u xil saaray ama ergeygii in arrintan Somaliland iyo Khaatumo wax ka qabto. Waxaa jirtay inuu markaa isagu video soo fariistay uu dhahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waa is ognahay anigaba. Ilaa Cabdikariin Xuseen Guuleed uu markaas Facebookiisi iyo Twitterkiisi uu kusoo qoray: "Hooley hawsha uu wado shaqo kuma lihi ani, waxba iskuma ogin, waa isaga jeebkiisa." Hooley marka tallaabadii uu qaadaba dhiiq ayuu gelayaa. Waa.
Odayga marka xoogay fudud badnaa kasoo fakaday, waana kolley dee kolley oday Soomaaliyeed waaye. Odayaal kale ayaguna jireen oo Garowe ka degay oo Laascaanood aaday, oo iyagana lagu sheegay markaa in ay dowladdu soo dirtay oo official ahaa, Maraykankana iyo dadka adduunkuna ay sheegeen inay odayaasha wax ka dhegeysanayeen. Taas marka uu Hooley intaas oo waqti ah ku bixiyey, waxaasoo lacag ah, in uu dad isu keeno oo uu markaa Somaliland iyo markaa Koonfur iska xiro oo ka dhigo dad isku xiran oo markaa walaala ama hal meel kasoo wada jeeda. Waxaa sii dheer marka intaas oo ugu yaabka badan marka yaa oo Hooley dhibaato isaga mar walba lugaha usoo gelinaysa, cid walba oo markaas ama odayaashii groupkii isaga markaa ay isku xirnaayeen marka laga reebo odayaashii ama dadkii indhergaradka badankooda reer Somaliland iyo Hargeysaba marka la tago, kulligood inta ay wada hadleen, ay soo wada fariisteen, ayay Hooley iyo dumarkii la socday iyo Daahir Calasow intaba ceeb iyo fadeexad u geysteen oo ay dhaheen, yacni dad aan anagu isla degno oo aan isku deegaan nahay oo dad kaloo ka shisheeya inta ay noo yimaadaan waddankeenii iyo dagaalkan ka socda jaaniska intay ka faa'iidaystaan, dadkii aanu deegaanka isku ahayn isku kaaya diraya, yacni wax loo qaadan kara maahan ay dhaheen. Taas waxay kusii dareen weliba oy sheegeen dadka marka hadda uu Hooley isagu rabo in uu kala bixiyo oo Somaliland ka dhigo dad ay isneceb yihiin ama ay kala fog yihiin, in ay odayaashii reer Somaliland dhaheen dadka hadda nooga yimid Muqdisho iyo odayaashan socda iyo raggan YouTubeleyda ayay dhaheen waxaa waajiba inay ogaadaan dadkan ay rabaan inayna kala fogeeyaan 1100 jeer haddii wax walba ay dhacaan in ayaga dadkan ay kasoo horjeedaan ay naga xigaan oo aan dad aan wada dhalanay, darisnahay, isguursano, isxigno, wax badan naga dhexeeyaan ay yihiin. Bal odayaashan marka Hooley usoo dejawaabay iyo hadallada ay soo dheen bal ahaan mar isla fiirino.
Marka dhaqanka iyo diintu kaa lumaan, halkaasaad maraysa. In maanta lagu leeyo Hargeysa dhexdeedii "Soomaaliyey toosey toosoo isku tiirsaday" ayaa ka dhacday. Daahir Calasow bay nagaga yeersiiyey. Yuu soo dira kuwii, maxaa la yidhahdaa, ciyaalkan yar yaree jooga Xamar ee dadka baadha ee dee maafiyada soo baxay, maxaa la yidhahdaa, ilaa yero yero miyahe? Haddee idinka Muqdisho ku jirtaana maxaa ahayd wuxuu?
Ma dhadhanka Irir Samaale ma gar, bal dhadhankiisa ma fahmi karo, laakiin waan maqli jiray, ma garanayo, laakiin waan maqli jiray. Waxaaseen u malaynayaa Irir Samaale iyo Daarood marka la yidhaahdo, kun ugaas oo madaxa duuban oo iriri hadday madaarka Hargeysaad ka soo degaan, Somaliland waxaa u khayr dhaanta labada garaad jaamac oo madaarka Cigaal International ka soo dega. Xataa hal garaad jaamac baa uga qiimo badan marka xaqiiqda iyo mustaqbalka Somaliland laga hadlayo.
Waddanka waxaa haystaa kelmad Irir Samaale la yidhaahdo oo dhowaan soo baxa. Qarankii Somaliland sidii qaran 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 loo lahaa ayuunbaa saddex habrood iyo Calasow yimaadiin, Irir Samaalaa lala baxay. Haddaanu nahay beelaha dhexe ee Isaaq, waxa xigta noo ah oo ood noo ah oo kalgacal noo ah oo dhaleeya noo ah aanu ceel iyo cawsba wadaagnaa waxa weeye beelaha Harti, Ogaadeen, Gudabiirsi, Ciise iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran ee Gabooye leh, ninba abku doonaha sheegtee ee noogu ood dhow baanu nahay xigto. Ninka intuu islaamo durbaan garaacanayaa ka keenay Xamarow ee urur ku sheegadow, ulajeeddadaada iyo baytalqasadkaaga dub ugu noqo.
Aadan baynu nahay, dadkani asal bay lahaayeen, meel baa laga soo jeedaa. Somaliland waa la wada yaqaanaa. Waa barnaamijka la yidhahdo Irir. Irir annagu waxaanu u naqaan, annagu weliga iyo Allah iyo irir maanaan maqal. Waxaanu asal iyo farac midna u leenahay maaha kelmaddan irir. Irirra anigaa idiin sheegay markii horebo, maqalkeeduba waa noo iminka. Awal Isaaq iyo Dir iyo Daarood iyo Harti iyo dadkii la maqli jiray waa kuwa, laakiinse irir waa kow maanta. Waa kelmad curada oo Somaliland ku curada oo weliba xukuumadda maanta jirtaa dhabarka ay ka riixayso.
Asxaab, haddaba soo aragteen odayaashii iyo dadkii reer Somaliland ayagana Hooley jawaabta ay soo siiyeen iyo waxa ay ugu soo jawaabeen.
Hooley oo marka dhiiqa badan lagu halagelayay, dadka u tagay ceebeeyey, dadkii Soomaaliyeed uu kasoo tegay ee uu kala gooyey ama uu xumaanta kala dhex dhigayna laftigooda markaas ayadana ay xumaan badan marka meeshii ka taalo oo dad badan ay eedeynayaan markaas, iyo dhiiqadan uu lugaha kula jiro dadkii u tagay marka uu isdhahayay isxigsi ama iska dhig in aad dad isku meel kasoo wada jeedaan tihiin asal, ayagana waa ujeedaa say u hadlaayaan. Dadkii uu markaa isaga garabka ku riixay ayay taagan yihiin, kuwan ayaa nooga kaa sokeeya oo aan wax walba isla qabnaa, wax walbana wadaagnaa. Holey waxaa dhihi lahaa, Holeyow, Soomaali waa Soomaali, ma kala maaranto, dadku waa wada dhasheen, way is wada dhaleen, oday weyn oo Soomaaliyeed ayaa tahay. Hadda wixii kaa dhacay iyo fudeedkii kaa dhacay way kaa dhaceen. Hadda wixii intaa ka dambeeya iska tartiibso oo ka shaqee sidii aad Soomaali isugu keeni lahayd oo walaal iyo hal qof aa uga dhigi lahayd, maadaama dhiiqo badan iyo xumaan badan aad la kulantay oo dadkii aa u tagtayna ay hadda ku sheegayaan inay ayagu dadka kale kaa jecel yihiin. Dhalinyaradii kolley ayagana kasoo duubay codkaan sirta aan soo dhegeysanay Holey, iyagana sir badan ayay banaanka keeneen, iyo odaygii Holey oo lacagihii ka go-een cabaadayo, dhahayo lacagaa laysoo diro, meelo badan oo uu sir markaa ka kashafay taabtay oo aan loo baahnayn. Kolley ayagana markaa fikradooda siisay, laakiinse kolley oday Soomaaliyeed in saas loo galaa ma ahayn. Videogan waxaan rabaa, waa lagu dheeraaday, in wixii ka dambeeya sideedii hore ayaan kusoo laabanaynaa. Channelkan wuxuu noqon doonaa mid maalin walba lasoo geliyay videodii Holey oo dhiiqa badan lagu halagalayna. Caawa halkaas ayaan kaga haraynaa videoga. Video ku xigay intaan sugu imaana insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.